Tartanka qur-aan akhriska ee ardayda dugsiyada qur-aanka ee magaalada Kismaayo ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoo ardaydii kaalimaha hore gashayna la siiyey hadiyado iyo abaalmarino. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa abaalmarino waxaa la guddoonsiinahayay ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka kaalimihii hore gashay. Munaasabadda ayaa waxaa lagu qabtay gudaha masaajidka Jaamiculqadiim ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland oo uu horkachayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland, odayaal, culimaudiin, waalidiin iyo ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka ka qaybgalaysay. Tartanka oo ahaa mid lagu tartamahayay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, 15-ka jus, 10 jus iyo weliba 5 jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ardaydii kaalimaha hore gashay la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah. Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaadhi abaalmarin u siiyey ardaygii kaalinta koowaad galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa sidoo kale tartamayaasha Qur-aanka Kariimka kaalimaha labaad, saddexaad ilaa afraad gale la siiyey abaalmarino ay ka mid yihiin laptop, lacag dollar ah iyo abaalmarino kale oo qaali ah. Ugu horreyn, tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Siiro oo ka mid ah culimada magaalada Kismaayo iyo mid ka mid ah guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday mid ka mid a qaybaha ka qaybgalayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Munaasabadan qiimaha badan ee maanta aan joogno waxaa ka soo qayb galay 14 dugsi, 32 arday, magaalada Kismaayo iyo Dhobley oo iyagana arday ay ka yimaadeen oo ka soo qayb galeen tartanka. Haddaan wax yaroo kooban ka hadlo, hal cillo keliya baa laga leeyahay. Cilladaas wax kale ma ahan, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, waa in Ilaahay lagu raaligeliyo. Dhammaanteed Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinaynaa jihooyinkii ama dhinacyadii kala duwanaa ee fudaydiyey ama noo suurtageliyey inaan maanta hawshaan khitaamkeeda aan u joogno, aan isugu nimaano. Waxaa ugu muhiimsan saddex jiho dadkii gacanta ka geystay tartankan inuu qabsoomo. Qaybta koowaad waxaa weeye maamulka. Qaybta labaad iyaguna waxaa weeye rugta ganacsiga, ayaguna kaalinta labaad bay ku lahaayeen.
Ardada tartantay cadadkooda waxay ahaayeen 34 arday. Mustawayaadkoodana wuxuu kala ahaa afar qaybood. Almustawa alawal ama qaybta koowaad waxay ku tartamahayeen Qur-aanka Kariimka dhammaantii 30-ka jus. Mustawaha labaadna ama qaybta labaad waxay ku tartamahayeen ardayda 15-ka jus ee Qur-aanka ugu dambeeya ama aakhirka u taqaana. Mustawaha saddexaad ama qaybta saddexaad waxay ku tartamahayeen 10 jus. Mustawaha ugu dambeeya oo afraadna waxay ku tartamayeen ardada shanta jus oo ugu dambeysa Qur-aanka. Kaalinta koowaad waxaa galay ardayga la yidhaahdo Muscab Cabdirashiid Maxamed.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland, asagoo sheegay in Jubbaland ay sii wadi doonto dhiirigelinta la dhiirigelinayo ardayda ka qalinjabinaysa dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ardaygii kaalin hore gala la siin doono abaalmarino qaali ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Inaan ka soo qayb galno munaasabadda sidan oo kaleeta, munaasabadaha khayrka, munaasabadaha arrimaha bulshada u wanaagsan lagu hayo. Runtii si guud waxaa ka mid ah ahdaafteeda, ujeedooyinkeeda inay qayb libaax ka qaadato kana dhex muuqato meelaha bulshadu runtii ay mudan tahay laga taageero, hadday noqon lahayd abaaro dhaca, hadday noqon lahayd dadka qaarka daran ee qaxootiyada, kuwa jiifa isbitaallada iyo arrimaha guud.
Waxaan ka codsanayaa waalidiintaas ku soo dadaashay inay sii wadaan dadaalkooda oon ardayda halkaa looga harin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.